Sheekada carruurta. Guriga cusub ee hadalka leh. Habeen qabow oo dabayl yar ay socoto ayaa wiil yar oo la odhan jiray Hodanle iyo walaashii Sahra ay u guureen guri cusub oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada. Gurigu wuxuu ahaa mid duug ah, derbiyadiisuna waxay ahaayeen kuwa qadiimi ah oo leh rinji yara dilaacsan. Markii ay gudaha galeen, Sahra waxay si tartiib ah u tiri, "Walaal, ma maqashay codkan?" Hodanle wuxuu istaagay isagoo dhegaha taagaya. Markaas ayuu maqlay tigtok tigtok, sidii saacad meel fog ka yeeraysa, laakiin guriga dhexdiisa wax saacad ah ma jirin. Habeenkaas markay sariirta seexdeen, si kedis ah ayuu derbiga qolku u bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi, "Ku soo dhowaada gurigan, waa mid sir badan leh." Sahra way naxday, waxayna qabsatay gacanta Hodanle iyadoo leh, "Yaa hadlayaa?" Derbiga ayaa mar kale yidhi, "Anigu waxaan ahay gurigan, waan idin arkaa, waanan idin maqlayaa." Labadoodii way yaabeen, laakiin Hodanle wuxuu ahaa wiil geesi ah. Wuxuu yidhi, "Haddii aad guriga tahay, maxaad rabtaa?" Guriga ayaa si tartiib ah u qoslay, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa saaxiibo, muddo dheer cidna ima degin." Sahra cabsi yar kadib waxay tidhi, "Haddii aad fiican tahay, waan kula saaxiibi karnaa." Isla markiiba nalalkii guriga ayaa si tartiib ah u ifay, qabowgii wuu yaraaday, guriguna wuxuu noqday mid diiran oo raaxo leh. Balse saqdii dhexe albaab qol kale ah ayaa si iskiis ah u furmay isagoo samaynaya cod dheer, qaaq. Markaas codkii guriga ayaa hoos u dhacay, wuxuuna yidhi, "Ha gelina qolkaas." Hodanle wuxuu dareemay xiiso badan, wuxuuna yidhi, "Maxaa ku jira?" Guriga ayaa ku jawaabay, "Waa sir, qofkii galaa wax ayuu arkaa uusan iloobi karin." Sahra waxay tidhi, "Maya, ha aadin." Laakiin Hodanle isagoo geesi ah ayuu qaaday tallaabo tartiib ah, wuxuuna u socday albaabka. Markuu gacanta saaray albaabka, wadnahiisu si degdeg ah ayuu u garaacayay. Dabayl qabow ayaa ka soo dhacday gudaha qolkii, wuxuuna si tartiib ah u furay albaabka. Isla markiiba iftiin yaab leh ayaa ka soo baxay gudaha qolka, indhihiisuna way kala fureen. Waxa uu arkay ma ahayn wax cabsi leh sida uu filayay ee waxa uu arkay qol qurux badan oo ay ka buuxaan alaabo ciyaareed duug ah oo hadlaya, kubado boodaya, baabuur yar yar oo soconaya iyo caruusado qosolaya. Mid ka mid ah alaabta ciyaarta ayaa u soo dhowaatay isagoo leh, "Ku soo dhowow, Hodanle, anaguna waxaan sugaynay carruur nala ciyaarta." Hodanle wuu yaabay, wuxuuna dib u eegay Sahra oo albaabka ka istaagtay. Markaas Sahra iyaduna way soo gashay iyadoo cabsidii ka tagtay. Gurigii ayaa si farxad leh u yidhi, "Hadda waxaan helay saaxiibo, gurigani mar dambe ma noqon doono mid cidlo ah." Habeenkaas wuxuu noqday mid qosol iyo ciyaar ka buuxo. Hodanle iyo Sahra waxay la ciyaareen alaabtii yaabka lahayd, waxayna ogaadeen in gurigu aanu ahayn mid cabsi leh, balse uu yahay guri kalgacal badan oo sugayay carruur farax gelisa. Tan iyo maalintaas, guriga hadalka leh wuxuu noqday gurigii ugu yaabka badnaa uguna farxadda badnaa ee ay abid arkaan carruurta.